Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in maanta kulan albaabada u xiran yihiin in xaruntooda magaalada Garowe kula yeesho xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in ay maanta isugu yimaadaan kulan uu codsaday madaxweynaha Puntland, kaasoo saxaafadda ay dibadjoog ka noqon doonto si ay isugu xog waraystaan. Kulankan ayaa daba socda maalmihii lasoo dhaafay uu jiray guux xooggan oo ku aadan in xildhibaanada badi ay wadaan mooshin ka dhan aha oo xukuumadda madaxweynaha ay doonayaan inay kula xisaabtamaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada qaarkood waxa ay dhaliilo xooggan u jeediyeen golaha wasiirada Puntland, iyaga oo sheegay in ay badi shaqooyinka loo igmaday ay ku fashilmeen. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aad loo adkeeyey, waxaana goor horeba xalay ciidamo fara badan la dhigay waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa xarunta ay ku shiraan baarlamaanka ee magaalada Garowe. Xildhibaanada ayaa la sheegay inay mooshin ka wadaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo sheegay in uusan wax xil ah iska saaraynin dhibaatooyinka ka jira gudaha Puntland. Kulankan oo ay albaabada u xirnaan doonaan ayaa la filayaa in wax midho dhal ah laga soo saaro, isla markaana qof kasta ku qanacsan yahay, iyada oo muddooyinkii u dambeysay aa moodo inuu isfahan xumo siyaasadeed ka jiray maamul goboleedkaasi. Inkastoo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku howlanaa doorashooyinka ka dhacay waddanka, isagoo u tartamayay xilka madaxweynenimo ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, balse uu ku guuldaraystay. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa wada dhaliilo badan ay ku salugsan yihiin hab maamulka ay xukuumaddu wax u maamulayso, iyaga oo maanta su'aalo badan miiska u saari doona madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Garaad, Ibro Somali Radio, Nairobi.